Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, reer dabiib, reer dadaal, si guudiyo si gaarba see la yahay, ma la fiican yahay, ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa. Laba kala bariday kala war la'aa la dhahay, warsan iyo weersan iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada. Waxaan ku faraxsanaa horta inaan si guud usoo wareegnay markay noqoto arrimaheeni dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta reer dabiib reer dadaal. Muddo dheeraa sugayseen, thank you, waa mahadsantihiin. Haye, inkastoon dhinaca kale isla fadhinay, intana aan fadhinay, meel kasta aan lugta kula jirnay, inta qofkay ku cusub soo dhawo, welcome. Waa maamuwaanay asxaabta qaaliga, qaas ahaan qaybteena qusayso dhowdhoojinta iyo dhiirigelinta caafimaadka, caafimaad dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaco, Allahna siiya, aamiin. Soo dhawaada. Waxaa si gaar ah ama si qaali ama si special loo dhiirigelinayaa walaalaha reer dabiib ama khiyaarta reer dabiib, ama si guudba ii dhagaysato ama si gaar ee rabta inay IVF aado. Waa la aadi karaa, waa saboodaa, laakiin ani ma dhihin timir lafay leedahay ama see xeere lagu xagtaa ilka ku nabadgalaan, see IVF lagu aadaa haddana naftii sida u roon, waayo niyad jabku waa khatar mowt, sida nafta u roon loo sameeyaa. Marka waxaan aaminsanahay inaa ciladahan IVF lala aadin. Lama diidano inaa baahan tahay, Ilaahay ha keena inaa ubad rabto, dhuudhuujinta iyo dhiirigelinta aad rabtid, laakiin see xeere lagu xagtaa ilka ku nabadgalaan. So haddii riximka uu leeyahay cilad ama hormoonka uu leeyahay cilad ama caafimaadka guud ay leedahay cilad, xataa haddaynan qarashkaagu badnayn, IVF layskuma doonto. Laakiin dadaal laguma diidano, duco iyo daryeel ma laguu diidano, waa kugu dhiirigelinaa habeen iyo maalin, anytime garabkaaga Allaha galo. Laakiin aamiin yaa rabbi, duco layskama reebay dhammaanteenba. Ciladaha aan ka hadlayo oon idinka dhiirigelinayo hadday jiraan, stay away from IVF, ka fogow IVF, u diyaargarow, u samir, u qoryo aruurso, lama diidana taas. Fadlan marka lagu dhaho IVF ha aadin, ha iska dhaadhicin weligaaba ha aadin. Okay, adaa igula taliya ha aadin, ma raabi, waa aadi kartaa, laakiin u tafaxaydo waxa aan kugu dhiirigelinayna ha ka roorina, fahan. Soo dhawaada, su-aalo badan aan qabnaa. Okay, maxay kula tahay maama Maanoy? Waa su-aal reer dabiiba iskale su-aashaan. Soo dhawaada, welcome. Abaayo haysato ama qof haysto burooyinka raximka inuu IVF aado, maxaa ka qabtaa? Wax badanaan ka qabaa. Haddaa IVF aado, intii la bilaabi lahay brograamka, intii aadaa aragtaye, dabcan dad badan oo aadayna waa nala joogaan, commonkan waa ku reebi karaan, dabcan waa kaa. Marka haddii adoo dhuudhuujin raba aa meesha tagto, beeris lama geli karo ilaa dhuudhuujintaas dhinac loo rido. So hadday gabaro tagto IVF iyadoo ugxaanteedu daciif yihiin, ugxaantii bacrimis xataa haddii lagu heli waayo, den intee lagaaga keenaa ugxaanta ilmaba lagaaga beeri lahaa? Ilaahay baa bixiya. Kow, haddii caado dhanba ayna kugu dhicin, bacrimisaa lagugu dayaa. Haddii bacrimiskii caado iyo ugxaanba lagu waayo, hadda dheef badan oo qofku cuno oo cabo ayaa lagu helaa iyo daryeel badan oo qofku samaysto, systems raacsan. Ugxaansidaha waa la qaldaa, waxaa lagu qaldaa dawooyin lagu bacriminayo inuu ugxaan badan banaanka kusoo tuuro, laakiin ugxaantii badneed haba soo tuuro ma xumee, haddayna nafaqo lahayn badnaanteedoo banaanka lasoo dhigo, maxaa faa'iide ay leedahay? Haye, ugxaantii ceyriinka ahayd ee gudahaada ku jirtay adoo nafaqayn haddaa banaanka soo dhigto, then ilaa intee haddana kasoo kaban kartaa bacrimiskii lagugu shubay, ugxaanta lagaaga raadiyey ee caadada lagaaga raadiyey? Haddana jirkaaga waxaaba ku jiraba trace of bacrimis oo ama chemical, trace of chemical aa jirkaada ku jiro, okay? Ama raad raac chemical baa jirkaadii la yaallo intaa raadinaysa xal. Okay, abaayo burooyin haysata haddaa usoo noqono, ama gabar qof dumara oo burooyinka raximka haysato hadday tagto meeshaas, inta badan waxaa la yidhahdaa horta burooyinka inaan jarna waa.
Dhaqaatiirta waxay kugu dhiirigelinayaan inay ama caloosha dadalooliyaan amaba gudaha ay geliyaan shay kaamirada camale ee lasera. Hadba locationkay ku taalana waa ku xiran tahay. So shanta qaaradood waa lagu ogaan karaa caafimaadkaaga, Ilaahay idankiisa, insha Allah. Allah kuu sahlo. Laga yaabo inaad tuulo joogto ama gobol yar aad joogto ood u baahato magaalo weyn inaa imaato. So let's say Somaliland aa joogtaa, gobolada yaryaraa joogtaa, so you have to go Hargeysa, then aad dhakhaatiirta fertilityga kasoo ogaatid xaaladda raximkaaga. So haddaa joogtid dhanka iyo Muqdisho, gobolada aad joogtid, laga yaabo inaad Muqdisho ka heshid dhakhaatiir kuu sheegto. Kenya iskaba dhaaf, Afrikada kale dabcan waa laga helaa. Ilaahay ha sahla, Allah saqro. Okay, maxaa ku soo haray? Qurbaha. Qurbaha aadaa looga helaa dhaqaatiir ku saari karta scan hormoonkaaga, raximkaaga, waxa dhanba kuu sheegi karta adoonan howl weyn isku gelin. Laakiin haddaa intaa boorsada xirxirato, xoogaa lacaga qaadata, big India ah ka dhacdo ama Turkiga ah ka dhacdo ama meel kale oo lagu sheegay dhaktar, adduunka dhanaa hadda wada dhaktar hee, wixii jira lay soo saarayaan. Okay, waxaa la yidhahdaa adeeg ma cabsadeen ninkiisaa cabsado. So dhakhtarku waa adeege caafimaadkaagii baaray, wixii jiro farta kaa saaray. Waxaa laga yaabaa in aad adigu u carartay because of da'diyaa ku hayso, inaa u carartay adigu aad u niyeystay in Ilaahay sanadkan kuu gunto. Waxaa laga yaabaa inaa u carartay sawjka ama Xaaji Macow oo baby baby ku dhacay oo baby niyeystay oo pressure ku saaray muddo dheer adigoo isqabteen oo hal mar 10 sano, 15 sano gabar la qabay. Waa qiyaasi kartaa xaas aheyd hal mar inaa baraarugtay oo tilfaha tuuratoo tiri ilaa ilaa sanadka haddaan bixin maba jirtaba, cagta aa dhulka ku garaacday. Marka meeshii markii la tago, then riximkii ama makaankii waxaa lagu tilmaamaa waxa ka qaldan. Soo baarista halkaas aa ka heshay gurigaaga adduunyana waa ka heli kartaa adoo jooga wadankaaga. So adoo weydiisata lee kaa xigta dhaqaatiirta, insha Allah. Burooyinka halka ay ku taalo, dhibaatada ay ku keeni karta fertilitygaaga. Raximada qaar ee caada joojiyey, burooyin badan aa ku yaalo oo dhiiga ka jiqaayo, caadada saasay u joogsatay. Polycystic ovarian syndrome ama PCOS asna wuu joojiyay caadada. Qaybtaas waa qaybta ugxaansidaha. Soo dhaqaatiirta horta kow inay raximkii nadiifiyaan waaye, ee qaliin ahaan ama laser ahaan kula tacaalaan burooyinkii. Wixii shalay buro ku baday haddaadan joojinne, afkii laad ka cuntay waaye cunadii, way soo noqotaa burooyinka. Weligeed ba hala jaro, waa soo noqotaa. Waa sida baabasiir. Baabasiir haddaan cuno fiican iyo nafaqo fiican loo cunin, waa soo noqonaa caloosha aan la bixinin. So think about it. So haddii lala tacaalo, haddana inaa muddo isnafaqaysa u baahanta. Taas waa dadka qaarkood ugu maqan yihiin IVF treatment ama waddan kale sanad iyo ka badan. Meesha caadi gurigayba iska kiraystaan, way iska degaanba gabdhaha. Xaaji Macow baa laga yaabaa inuu kasoo noqdo oo wadankii aaday iyo meeshuu ka shaqeynayay iyo howlo u noqdo. Hadday isla joogi karaan oo dhaqaalahu ciileyna, reerku isla joogaanba. Dhaqaatiir badanna hadda way fahmeen micnaha Soomaaliyeed, waxay dhahaan gabdhaha joog halkaas, Allah kuu kaalmeeyo, waqti dheeraad keliga ahaanaysaa, laga yaaba inaad reerka u hilowdo, xaajigaaga u baahato, qarash kala go-a la haysan, dad badan ay arrimo ku haystaan meesha. Marka haddii hubsina halaa la siistaa, ani ma dhihin, Soomaaliya idin dhahday gabdho. Haddii gabru marka iyadoo gurigeedii adduunyo joogto ay sii laba ogaato xaaladeeda caafimaad, cunadeeda wax ka bedesho, nafaqa doonato, wax walboo ku habboon la tacaalkeeda ay sameyso, waxaa laga yaabaa, Ilaahayna ha sahla ha saqiree, dad badanna aan ku aragnay oo markay baxeen ayagoo aad iskula tacaalay ay tageen inay more success story heleen than kuwii iska cararay ayagoon diyaar garoobin. Ogow, qarashaan haystaa iyo baasaboor shaqeynaa haystaa iyo xaajigiibaa hadda iyo diyaara iyo aan ka faa'iidaysta fursadda, waxa ka dambeeyo waa lama huraan. Caafimaadkaagiyo farta lagaa saaro. Hadduu kuu hagaagsan yahay, alxamdulilah, mahad Ilaahay bay u sugnaatay, ilaa waxbaa isku kaa raacsan, waa okay. Hadduuna kuu hagaagsanayn oo sheekadu ahayd galabgalab iyo mar un Ilaahu meesha igeey, sheeko badanaa soo noqoto. Boqolaal ama kumanaan waa la xiriiray dhahaayo maamo kama fiirsanin, waxaan islahay caadada ayagaa qasab ku keenaya markay dawooyin ku siiyaan, ugxaantana bacrimiskaas markay kusoo baxdo waa okay, laakiin hadda waxaa ii soo baxday in arrinkeyga uu noqday egg donation bas, ugxaan dhan ee waxtar leh ma hayi.
Because of polycystic ovarian syndrome ama PCOS aan hayaa, ama burooyinaan hayaa, amaba riximkaygii waa howlgabay macal hormoonkii. Maxaa talaa? Xag Rabbi lagama quusto, tala waa tii Ilaahay. Mar walbe haddii isla tacaalka muddo daacad loo noqdo, waa waraab. Maanta guri wasaq haddaa dhex gasho ood nadiifido, wasaqaa kasoo baxayso, soma? Laakiin waqtiyaa geliday, daryeelaa samaysay, hurgufaa samaysay, xaaqidaa samaysay, dhaqidaa samaysay, kala xareyn iyo kala hagaajinaa samaysay. So tacabaa kaa galay, soma? Jirkaagana same waa. Hadduu tacab kaa galo, isbedelkii waa arkee, laakiin Ilaahay idankiisa, Allaha sahlo saqre, isbedelka time uu qaataa. So gabdhaha fertilityga aada uga kurbaysan ama aada uga walwalo ama aada uga wareeray, dhiirigelintan ku nasta. Juhdi ayaa loo baahan yahay, waqti aa loo baahan yahay. Kumanaan jeerna waa idin dhahay, ubixii la waraabiyaahu Ilaahay idankiisa waa nuuraa, wuu qurux badnaadaa. Marka naftaada kasoo qaad inay tahay sida ubaxa oo kale, laakiin naftaada geed caadi oo nool ma aha, qof da' ku socotaa tahay. Dabcan da-duna waxay samaysaa dibudhac. Sida jirka gabowga uga muuqdo ayay gudahana uga muuqdaa. Marka annaga ragga waxaan uga duwanahay, annaga iyadoo oogadeena weli qurux badantoon gabar yar u egnahay baa gudaha hoose zag ka istaagnaa. Taasuna waa wax la shaqeeyo nafaqadaada, distresskaaga, jimicsigaaga iyo biological time. Ilaahay baa wax leh, waqtiga minallaahi lagu dhalma dhigo. Marka marnaba Xaaji Macoo lama midnihin, because asiga rixi ma sido, mana caadooda, caadana kama joogsato. Koolkoolinta marka waxaan ilagugu diyaariyaa iyadoo badan oo kumanaana waxay tahay in aan fursadan ka faa'iidaysano. Su-aalaha badan oo la qabana waxaa keenay xibin walba goonideeda in loo xanaaleeya rabtaa. Ilaahay idankiisa caadadii gooni waaye, raximka gudihiisi gooni, tubooyinkiisi gooni, ugxaanti gooni, hormoonkii oo kala nooc nooca gooni, caafimaadkii guud gooni, qalbi iyo ma aragtay moralkaagii gooni, inaadan iska rajabeelin iyo dhiirigelinta lagu wado gooni. So adi haddaa ogoshahay, adduunka xal wuu leeyahay, xalkaasoo ah Allaha sahloo saqire, thousands, kumanaan waa ha socoto. Laakiin adaa lagaa rabaa inaad fiirisid wixii danta kuugu jirto, adaa lagaa rabaa inaad u dulqaadatid waxay danta kuugu jirto iyo micnaha aad la tacaalaysid. Hadda haddaan quruxii hanaan la tacaalayno, waa 99.9% dhaqdhaq waa like nadaafadda, ya timo samee, maqaar samee, xaggaas waaye, sax? Waa hygiene-ka iyo gacan isku haynta quruxdaada. Hadday tahay gudahaaga la tacaalna, waa more depth iyo inaa fahanta micnaha. That's it. So marnaba kulama taliyeen gabar isku og inay caafimaadka hormoonka ka jiran tahay IVF inay aado, because xagga markaa tagtid hormoonkiyaa lala tacaala ee lama sameyn karo in ugxaantii iyo hawshii iyo conception saa uur ku qaadi laheed in la galo, because ciladaa ka horeyso oodu say u kala koreysaa loo kala qaada. Marka gabdho waxaa jira aan isku ogeyn ee iska daacada, ee wax advice helin, wax dhiirigelin helin, ee yaacay, ee hamigii uu qaaday, sax? Hamad hawa durugtay tiri Soomaali, wiil dooray halow ka tuurta, hamadiyaa qaaday. So ayagaas dhib male, Ilaahay baa u qadaray inay saa qarashna uga baxo, hadhowna lala soo bursado. Waxbaa kala daadsan, hormoonkaagas ma raacsano. Haddii Ilaahay u qadaro, Ilaahay ha u qadaray wax khayr leh. Hadday uun kolley isla dadaalaanin, iska baraaqsanaynin, iska rajabeelin, den laga yaaba inay recovery sameeyaan. Intiina wax fahansan ama programka memberka ah, ardada ah ama channelka memberka ah, fadlan adoo cilad isku og, naftaada been u sheeg, wax ka xun ma jirto, ha aadin IVF. Bal hadalkayga si fiican u maqla. Haddaa cilad isku og tahay, hormoon qalqal, ha isku aadin IVF. Haddii kale adi unbay kumanaankaa baxaysaa, hadhowna isku werwan iyo gadaal u noqo. Hadda iyo dan koobay kow kasoo bilow. Marka waa kaasa, insha Allah waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Qolka isku diyaarinta uur qaadistaan joognaa, daryeel wanaagsan, uur qaadis sahlan oo saqiran. Fadlan dhiirigelinta idiin qaaska dhageysta, ku nasta, daryeelka tartiibtiina oo dabagala. Allah idinla garab galo, aamiin. Gabar walba waxaan dhihi lahaa, midaan aqaanin, midaanan aqoonin, uur qaadis sahlan. Haddii uur qaadis uu ahaa Barnaamijkaaga ama hamigaaga intana weydiisato ducada igu soo kaba dhahdane, si sahlan oo saqiran Allaha owlaad kheyr qabto saalixiina oo baariina idinku siiyo. Aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada, welcome.